Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa guud ahaan si aada ugu diyaargaroobaya xuska munaasabadda 18-ka May ee maalinta beri oo keliya naga xigto. Sanad guuradan oo noqonaysa tii 24aad ee kasoo wareegta qarannimada Somaliland ayaa noqonaysa mid si aada loogu diyaargaroobay, islamarkaasina ka duwan munaasabadihii hore 18-ka May. Waxaana guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley meel kastaba ku xardheen, islamarkaasina suran calanka Somaliland, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto guryaha iyo hadday noqoto calamo la suray wadooyinka waaweyn iyo leydhar la suray magaalada. Maamulka cusub ee degmada Gabiley ayaa iyagu muujiyey wacdaro la yaab leh. Waxyaabaha xusida mudanna waxaa ka mid a waa markii u horeysay 1 kilomitir oo laamida roogga loo yaqaano la dhiga magaalada Gabiley. Waxaa kaloo indhahaaga soo jiidanaya habeenkii oo muuqaalka guud ee magaalada Gabiley uu si aada isu bedelay, iyadoo jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley iyo dowladda hoose degmada Gabiley lagu xidhay leydhadh iyo calanka Somaliland. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa si aada sanadkan isugu hawshay, islamarkaasina bilicda magaalada kor u qaaday. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaan maanta mikrofoonka la dhex marnay, islamarkaasina waxaan weydiinay bal dareenkooda iyo habka ay ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka May.
Ardii soo baxa xuska 18-ta Mayna u diyaargaroobana. Hawsha si fiican buu socotaa. Waddo cusub baanu xadhigta jari doonaa haddii aan laynaa maalinta 18-ta May. Maanta ay tahay 16-kii May oo dadku aad u damaashaadayaan, calamada aad loo iibsanayo, koofiyada aad loo iibsanayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Gabiley oo si weyn oo qiimale loogu diyaargaroobay 18-ka May. Sidoo kale Gabiley maanta waxay 18-kii May ee hore ama 18-kii May ee hore ay kaga duwan tahay. Maanta laamida aad arkasee quruxda badan lee aana dareemaynin ayaa ku cusub oo magaaladii markaa soo maray.
Hadlayaa sida loogu diyaargaroobay May, 18-ka May, maalintii la soo noqoshada gobonimada. Waxa weeyaan maalin aad iyo aad qiimo badan u leh oo inagu weyn.
Diyaar noqon igu dhe. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaannu hambalyaynaynaa 18-ka Mey ee aannu 24 jirsannay iyo waddadaa wanaagsan ee rooggeenna loo dhigay.
24-kan sanadkan cusub sida ugu diyaargarowday ka hor looguma diyaargaroobin. Waddooyinka iyagaad aragtaa, dhismaha iyagaad aragtaa, calamada iyadaad aragtaa, wax alla wax naga hooseeyo oo maanta nagala
Kan waxaad arkaysaa inay dadku kolley waxay nagu noqotay maalin ciida oo maalmaha ciidda ku jira oo ubadku ay dhar doonayaan oo maxaa ahaday qarashkeeda iskale. Marka dadkuna ay u hurayaan farxadda awgeed. Kolley waxaan qabaa maalintii gudnimadaan ka baxnay inay tahay maanta. Magaalada sideeda aad u aragtana maanta 18 May waxaad aragtaa sida uu meeyarka cusub u galay, maadaamuu yahay aan intaa ku darsada ee meeyarkii koowaad ee intii gobolkan abid soo martay meeyar ku dhashay magaalada ee xukuma inuu ahaa meeyarka maanta. Taasina waxay keentay inaad aragto lexejeclada uu ka qabo iyo bilicda magaalada sida uu uga shaqaynayo.
Waxaan filayaa inay dadku ka dheeragsan yihiin maanta maalinta ay tahay. Maalinta ay tahay dadku aad bay uga dheeragsan yihiin. Waa 18-kii Mey, waa maalin nafta iyo dhiiggaba loo soo horo. U malayn maayo in calan iyo saacado kooban in cid kala xishoonaysa ama ka lecjeclaynaysa inay jirto. Taas kadib, anigoo kale uga faa'iidaysanaya kulankeenna, waxaan aad halkan uga hambalyanayaa meeyarka degmada.
Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee gabileynews.net, magaalada Gabiley.